Kaa galaan baa taladeeda yeelataa. Waxaan waxba kaa gelin tala kuma lihid. Waa kow. Waxbaa la qaramaynaya iyo lama qaramaynaya lasku haya. War in adeer, ninkii wax ka galeen baa wax taladeeda leh, go'aankeedana leh. Walaa madaxweynahaad sheegaysaan walaa qof kale, midna go'aankeeda ma leh. Sababtaan u leeyahay anaa kuu sheegaya. Dadkan waxaa soo iibsaday, markay soo iibsanayeen dowladda cashuur bay siinayeen oo dowladdu ma caawimayn, cashuur dhaafna may samaynayn. Marka dowladda inay maanta raahdo mushaar ma siiso, cusbitaalka ka dhaawacma laguma daweeyo, isku saanad maaha, isku tababar maaha, isku amar maaha. Marka inaad taladeedina ma lihdin, walaa odayga ciraan lahayn walaa qof kalaan lahayn, totally ba inaad ka hadashaan maaha. Dadkan waxaan iibsaday ee keensaday baa taladeeda iskale. Tababarku ma laba casho objac objac la yidhaahdo maaha dee. Kuwan ilaa Arsenal bay ka yimaadeen, ilaa federaalkay ka yimaadeen, ilaa waxay ka yimaadeen meesha la yidhaahdo Eritrea. Marka imaad aryaal, waxaa taladeeda leedihiin ka hadla, laakiin taladeeda tan totally ma lihidin inaad ka hadashaan maba dooniya. Anuu raallimaba kama ihiba, ma garat?
Adigu waxaad iminka ma waxaad sheegaysaa, waxaad tidhi iminka waxa la soo siiyey iyo waxa lagu cashuuray iyo saanada la soo iibiyey iyo waxay wataan baad sheegaysaa, soo maa? Intaasun soo maxaad ku darta?
De maya, haa. Meesha wiil miyuu kaa joogaa?
Haa, wiil jooga.
Kaama jooga, anaa kaadi. Wiil kaama jooga, anaa Cergaama jooga, u kaadi. Wiil Kaama joogo.
Maadaa jooga? Wiilka jooga inaad
Anaa kaama joogo, u kaadi. Anaa ciidanka qaranka hadduu ku jiro isaga jirtaa.
Ciidanka qaranka maaha, ciidanka madaniga ku jira inaad.
Inaan kuma jiro, kaadi. Anaa sanad
Adigu imika ma waxaad noo sheegtaa, noo qodobaysa waxa aad adigu arkay sidaad ku diidaysid, noo qodobee.
Inaa horta dhegeyso, dowladdaad sheegaysa waxbaa bixinaysaa. Haddii dowladdu tamar leedahay, cashuurta naga dhaafi lahayd oona difaaci lahayd, ma garata? Waxaan ugu kaliftay waxaan annaga baahidayada waxaan ugu kaliftay dowladdu maan ahayn tii intaanu soo qabana sii deynaysay oo hubka u celinaysa, maan ahayn oo noo laba dublaynaysay, mana dowladdu taas ahayn ah.
Dowladdu waa tii.
Dee taa hadda leeda waxbaa qaramaynaysa.
Dowladdu inaad horta dhegeyso, dowladdii maaha. Dowladdana waa dowlad tii kuwii hore ee axmaqnimada ahaa ee dadka ku kalifay inaan la difaacin, ciidanka dadka u baneeyey inay iyagu isdifaacaan baneeyey, kaalinta ku lahaayeen baneeyey. Dowladdu tii maaha. Tani waxay ku leedahay wixii agabaad soo iibsatay waan kuu celinayaa, adiguna adigoo qarankii mushaharkiisii iyo saanadiisiiba xidhan oo haysta Ceergaaba difaac. Dhib baa ku jirta, daryeelkii oo dhan ay damaanad qaaday. Dhaliinta iminka inaga joogta aad adigu aad waxba u sheegahayn ay iminka tay ku sugan yihiin, Ilaahay uuna og yahay. Haddii la yidhi adoo halkaagaa jooga ayaa lagu qaramaynayaa, saanadaad haysatina reerihii lahaa ay soo iibsadaan loo celinayaa, saanada lagu dhiibaya aad ku difaacaysid dalkana waa mid dowladdu leedahay, mushaharkana xaquuqdaadii oo dhanna dowladdaa bixinaysa. Adigoo nin Muuse Ismaaciil oo garhweyn oo iminka gaari saaran beereed oo culaysay ku tahay, haddii wixii saanadii reerihii loo celiyo soo iibsaday, dowladdii gaadhigiina ku saaraa oo hubkoodii sito la qarameeyo, mushaharkiisii iyo xaquuqdiisii la siiyo, maxaad kaga soo horjeeda adigu? Waxa ka wanaagsan aad sheegaysaa waa noocma?
Horta wuxuu yidhi inaan waxba ogan ilaah kaa cadaabin. Nin horta anu Cergaa baan joogaa, dhegeyso. Ciidanka qarankana waan arkay, ciidanka FB na waan arkay, ciidanka Muuse Ismaaciil ee meesha joogana waan arkay. Nin war hayaa maxay waana joogaa inaa kala nolol wanaagsan, kala hub wanaagsan, kala geesitan, ma fahanti? Anaa kuu sheegaya, ciidanka qaranka haddaad wax taraysaan ama dowlad sheegaysaan, inaad ciidanka qaranka wax tara. Darigeyso, ciidanka qaranka wax tara, ma fahanti? Waxyaalo badan aan ka sheego ciidanka qaranka, aan dadkan ka sheego, Waan ku gabaasanayaa.
Maxamed, inanka weydiiyo dowladda ma aaminsan yahay horta marka hore?
Maba ii kaadinaa horta.
Waa ninkan macagarxajiska ma aaminsanaa markii hore siduu kala daadiya.
Inaan ii kaadin.
Ku socdaa marka waaye.
Dhegeyso.
Bal inaad soo dhigda ninkan maanta dhan ihdahay anagu ma fahmayne.
Inaan ii kaadin.
Soo dhig meesha ceeri gaaba maayo lagama xoreeyo halkan.
Waa ninkan Ilaahay sida hadalka ugu yareeyey buu Garxajis jacaylkana Ilaahay ugu yareeyo.
Marka
Sii daa.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Caaqilka horta luuqadiisa cid fahmaysaba ma jirto. War heedha ma dhaafta waxan waxani.
Kadaal cadaalo soo dhig inaad
Meesha bariga la yidhaha waa reernimada lagama ogola,
Yaa
Waxani Waree, waree.
qarannimada lagama ogola. War soo gaabi.
War
Yara aamus inaa aragtay horta. Inaad haddaa wax taraysaan oo wax taakulaynaysaa ciidankeennan ee qaranka ku sheegaysan taakuleeya. So dowlad ma sheeganaysaan. Anagu SSP haddaan nahay, haddaan GCRS waa ka nolol wanaagsanna. Waayo nin degaankiisii jooga oo xoolihiisii jooga oo maalin kasta hilib cunaya oo maalin kasta hadduu dhaawamo isla markaba loo gargaaraya baan nahay. Aan amar sugayn, aan wasaarad hoos tegayn, aan hoos tegayn madaxweyne, aan midna sugayn. Kuwii dowladdu sheegaysa soo kuwa Burco iyo Hargeysa ku qurma, soo kuwa caafimaad darrada caafimaadka halkaas maxaa u geen weydeen aad war in adeer aynu sidaa ku nabadgallo. Ma fahamtay? Ciidanka qarankaa sheegaysidna inaad waa dad
Qasbi mayse, cidisma qasbayse, soo gaabi nin waliba.
Waa soo gaabanaya, inaad dhegeyso.
Cabdikariim, adna bal soo gaabinaade.
Waa soo gaabanaya. Nin markaa idiin sheegaya Ee waxaad annaga noo haysaan ciidanka aaminsan
Soo noqonaya. Iminka adigu su'aal ma ku weydiin, adeer?
Haa.
Ciidanka ciidan beeleedkeena halkaa jooga waxaad
Inaad keena ma kaayaga dheh, kiina dheh, kiina dheh.
Waxaad nolosha waxaad ugu diidaysid ma noo sababeynaysa inay ciidanka qaranka noqdaan?
Adiga dad baa ku sugaya hadalka, meel baad ka soo adeegsan ku ka soo adeegan ku dhaqso dee hadalka saadi.
Waa hadalka kaaga jawaabaya. Inaad dhegeyso, ciidankayga waa ka duwan yihiin, waana ka geesisan yihiin, dhulkoodii bay joogaan, amarna ma sugan. Haddii xabad lagu soo rido toon bay ridayaan. Hadda dhegeyso, amar baan sugaya iyo wasiirka gaashaandhiggaan ka sugaya iyo jananka ciidankan ka sugaya. Hadda ayaamihii laisku dilayay labada casho dhuur madaxe meesha laisku dilay anigu waa joogay. Markaan anigu joogay, ciidanka qaranka intii amar sugayeen 6 saacadood bay amar sugayeen. 6 saacadood bay Ceergaabo laisla soo geli. Inaa waxaasna nagu dhacna naguma doonayno, wallahi ma doonayno. Waxaasoo kale wixii Habar Jeclay iyo Buqdharkeen iyo Qorluga lagu hoday weeye. Amar baan suganaya, amar ma haysano. War inaad arogacliyo hadda halkiinaad joogaysaano culays naguma haysaan, haddaad naga tegaysaan culays naguma haysaan. Wallahi bilaah, saas annaga noo go'aan.
Waa mahadsantay. Hani baan siinay, hani soo.
Muudi gelinay oo bahalkii update baa laga dhigay, xageed mud laga geli jir?
Hayana ku saaraysa hortay. Waxyaa dadka qaar markaan arko anoo fikirkooda ku ixtiraamaya, waxa ii soo baxda nimanka la dhaho Sacad Yunis rag adag inay yihiin. Waayo 10 sano dagaal ku jireen, rag tolkooda isleynayeen. Garxajiska kaloo dhan wuxuu uga aamusnaa waa tole maantana samra, maantana samra, weligoodna iyagoo axla lama arag. Iminka Ceere Gaaba aryudii ka dagaalantay inta Hargeysa laga tegay, shaxda la dejiyey baa maanta maxay heeday wax kooban laga dhigay. Horta Ceeri Gaabaanu gabadh Daawud Garxajisana cidna martuuga ma ihi. Wixii wanaageeda ah iyo wixii karaamadeeda ah iyo wixii danteedu ku jirta waan ka hadlaya intay naftiigu jirto. Ninkii qolis kusoo xidhaya isagay u taallaa, ninkii maxay haytay ordaya isagay u taallaa. Dhashii Ismaaciil Sheekh Isxaaq baa halkaa degan, maxay heeday reer Sheekh Isxaaq kaloo badan baa degan. Wax mar walba anigu fikradan aaminsanay waxa weeyaan dagaal wuu dhacaa, laakiin xalku waxa weeyaan in meeshu nabadeyn kusoo noqoto iyo wanaag. Dagaal kaloo intaa ka badan oo dhici lahaana ma jirto. Horta cid Ceeri Gaaba marti kaaga ah baan jirin. Midhkan markaa rabay inaan ka hadlaa waxa weeyaan arrintii markii inanta aynu ku qabsanay ee ahayd, waxay ahayd yaa damaanad qaadaya suldaanka. Horta arrintan waxay ka socotaa dowladda, xukuumadda iyo mustambeedka Ceeri Gaabo. Waa arrin culus, dad waaweyn oo jamaahiiraba iskugu tegay. Ninkaas cid waxba yeeli mayso, wax dhibi ku dhici maayaan. Shir baa kolley dhacaya, nabadayna baan filayaa. Sababu ciidan badan ula soo galaana ma jirto, ciidanka Somaliland baa ilaalinaya.
Shaqaaqaduna waaba tala raba in la dhammaystiro. Waa qof culus oo mas-uula. Madaxday wada hadleen, mas-uuliyiinta Ceerigaabay taladu ka go'do iyo maxay haytay dadka ayay arrinkanu ka dhexaysaa. Maaha arrin yaroo jiriya, niman yaroo meelaha taagtaaganoo fikrad yaroo qabiiliyo waxaas ka dhaadhacsantay maaha arrintanu. Mustambeed nimanka Ceerigaaba dambaaba iyo nimanka qaranka hogaaminaya isla kaashanaya iyo intii waxgarada Somaliland ee Ceerigaaba taladeeda ka go'do. Wax miidiya laga go'aaminaya maaha, wax meel kaloo guluub reeley laga go'aaminaya maaha. Cid wax yeeli karta, cid wax ku samayn kartaana ma jirto. Idinkuna dhalinyar baa tihiin, iskuulla u baahan tihiin, inaad guursataan baa u baahan tihiin. Shaydaanka iska naara walaalo, iska dega. Askartanna ama ciidankanna dantaa ku jirta in la qarameeyo. Ma fahantay? Wuxuu helayaa dhiiggiisii buu helayaa u diyaarsan hadduu dhaawacmo. Waa kii Cabdiraxmaan afkiisu ka yiri, kitaab buu gacanta saaray, wuxuu yidhi nabad baan wax walba ku dayaynaa, wixii dalka soo weerarna waa laga difaacaya. Halkaad u socota ayaa gacmaha ku qabanaya. Ninka maanta ogoli waayo noloshayda igama dhaadhicin Cerigaabaa la qabsanaya. Oo fikradka intuu qof kale la wareegmo wixii wanaagan ku wada deganeen, mise inta laynoo yimaado dhulkeena laynaga qaado? No, wax suurtagelaya maaha. Waxaan suurtagelina in dadka laga dhaadhiciyo maaha. Marka meeshan dad xunxun ba ayaa dadka xumaan isku geliyey. Ummaddu way soo galayd. Inta nabad laga shaqayn karaya, wanaag laga shaqayn karayana waa lagu dadaalaya. Annagaana madaxda ku taageersan, annagaa dhaqankayga ku taageersan, waanay guuleysanayaan. Inankaana sii hadalka inaad waanan ka baxaa.
Cabdikariim baa sinay. Cabdikariim, soo dhow. Cabdikariim baa sinay.
War Maxamed, waan ku salaamaya in adeer, aad baan ku salaamay adiga iyo dad dhammaanba dadka meesha saaran oo dhan waan wada salaamay. Arrintaa Ceergaabo filaya in laga hadlayay. Iyo Maxamedow, iyo anigu wax xun uma arko hadday dowladdeenu horta marka hore aynu ogaano dowladdani waa dowladdii qaranka Somaliland aynu dooranay min bari ilaa min galbeed, oo weliba si majority amba aqlabiyada dadku u doorteen. Waxaynu u dooranay waxaa ka mid ahaa amniga waddanka inay kafaalo qaado amba ay la wareegto. Cabdiraxmaan Cirana waynu ogey kambaynkiisii amba ololihii waxyaabihii uu ka dhawaajiyey bay ahayd ee ugu waaweynaa, dadkuna ay ka filayeen meelaha weliba gaar ahaan dee bariga ee qulqulatooyinku ay ka jiraan maaragtay inuu magaranaysaa ee amnigooda damaanad qaado. Saynu ognahay madaxweynuhu waa head of state, waa qofkii qaranka ugu sarreeyey weeyaan, waana taliyaha ciidamada ugu sarreeya. Hadduu markaa xal amba ma garanaysaa waxa wadanka dantiisa asaga in adeer waa garanaya, waayo madaxweynihii de qaranka weeyaan oo wuu og yahay waxa weye dowladdu indha quraanjay leedahay baa layidhi. Marka ciidamadan had iyo jeer saskan maaragtay gaarka ah ee qolada maaragtay ciidamada madaniga ku jira, anigu maan arag meel lagu yidhi waa la baabiinayaa oo hubbaa laga dhigayaa. Eeg, waa fikradaha qaladka ee faafay ay ka mid tahay dadkuna inay waxa miidiyaha iska ordaya ee maaragtay kutirkuteenka iyo wax xaqiiqda meesha yaalla in la kala saara waa muhiim weeyaan. Haddii la yidhi ciidamada iyagoo halkooda joogaba ciidamada dee la qaramaynaya oo waxoodii haysta oo weliba wax lagu daraya oo tababarkii iyo tareerinkii iyo wax alaala wixii dee ciidan u baahnaayeen oo dhan baa lagu daraya, ila waa dowladda weynu ognahay. Dee inaad anigu wuxumaan arkaa wax u soo kordhay inay tahay ciidamada madaniga halkaa jooga wax u soo kordhay oo waxa weye dowladoodii ay ka heleen marka horena ay ka sugayeen baan u arkaa. Laakiin haddaad tidhahdo dowladaydii waxa ay keentay amba waxa ay soo proposerka waan qaadacaya amba waan diidaya ood u aragtay dowlad kaloo kale, anigu waxaan u arkaa halkaa inuu gaabsoo kale dhex gelaya. Markaa dowladoodii ma garanaysaa inay mas-uulka ka ahayd waddanka oo dhan iyo ciidamadii madiga inuu gaabsoo kale dhex gelayo. Waxaynu leenahay Ceerigaabo way naga wada dhaxaysaa, waa magaaladeenii, qof kastaba wuu ka damqanayaa, waynu ognahay, waynagu wada sawiran tahay, dagaala ciyaar loo qabsan karaya maaha. Laakiin adeer dowladda waxyaabaha xalka ay keento ee qaranka iyo dalka iyo deegaankaaba dan u ah ee waxa weeye lagu sii xoojinayo ma garanaysaa ee nabadda halkaa ee waxa weeye ciidamadaasi wax dee lagu sii xoojiyo iyo wax halkaa ma garanaysaa in runtii loo kordhiyo mooyaane, waynu iska wada fahmaynaa inaan waxba laga naaqusin karayn intay meeshaasi ka jirto, ma garanaysaa waxyaabahaasi ay ka jiraan. Dowladduna waxyaabihii kale waa tan dee garab wadaa ee xalka ahayd. Waxa weeye dowladdu xataa ma aha waxaan miidiyaha wareegaye, dee inaan wax badan oo lasoo bandhigayn baa jiro, ila dowladdu waa sir bay leedahay. Waxa weeye waxyaabo badan oo dowladdu aanay banaanka keenayn ilaa waxaa laga midho dhaliyo amba xal ka gaadha baa jira oo qorsho oo ma garanaysaa balaano dee dowladdu ay leedahay. Marka dadku qolada maaragtay reer Ceergaaba ha aaminaan war ciidamadan wax u kordha mooyaane oo inaanay waxba ka dhacayn, laakiin dee dowladooda ha ka horkeenin oo wixii magaranaysaa ugu tala gashay ee waxa weeye ma garanaysaa ee dhinac walba leh hadday maanta tiri waanu ku ma garanaysaa ee xal baanu u aragnay. Marka waxaan u arkaa arrintaasi arrin wanaagsan tahay in la soo dhaweeyo oo laakiin dowladda aan laga qaadin ma garanaysaa cuqdada aan laga qaadin. Waayo waynu ogeynoo dowladdii hore tan ka horreysay Ayaa dee ma garanaysaa runtii weli dadka dee dhagahooda kasii guuxaysa. Marka ilaa mala cirana Maxamedow, dowladdii horun bay moodeeno, dee dadku weli mabay miirsanba. Marka waxay leenahay miirsada, waana ka baxay.
Muuse meeshii ma joogo, kii xumaa ma joogo meesha.
Muuse waa tegey, Muuse waa tegey, waa Cira ninkan joogaayo. Waxaan kuri lexajecelo wadanka dee ka qaba oo weliba doonaya meeshaasi in xal dhaba uu ka gaadho. Waa ka baxay Maxamedow, waa soo dhigay.
Waayo, cadaalad baa sinaya, cadaalad soo dhow. War cadaalad soo dhow inaadeer. Way Faaduma, si Faaduma soo dhow.
Calaykum Caaqil Maxamed, waan ku salaamayaa.
Soo dhow walaal.
Caaqilka iyo asxaabta iyo dhalinyarada meesha saaran oo dhan waan saaray, waan salaamaya dadka dhammaan Soomaaliyeed qol ku jira, inta hoosta joogta, inta saaranba. Walaalo, horta fikradaas kolley anigu maalmaha social media ma soo gelin, laakiin saakaan soo yaro galay. Qolaal badanoo waxaan arkay la karkarinayo oo yaan ciidanka lagu daray waxaa la leeyahay, laakiin fikradaas waa khalad, waayo sababtoo ah waxaynu u baahanay dowlad baynu u baahanay walaal, kala daadsanaan ma u baahnin. Horta marka hore waxaynu u baahannahay dadku inay wax fahmaan, dowladda inay dadku fahmaan. Dadku waa inay noqdaan shacab iyo dowlad, wax u dhexeeya muuji waxay tahay. Marka eeg hata hadalkayga maaha in anigu qolo ku duulayo, waa shacab iyo dowlad, shacab iyo dowlad. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka mas-uula, isagaanaynu u dooranay. Waxaana qasaba wixii uu soo jeediyo madaxweynuhu inay dadka shacabka ay qaataan iyo inta uu taliyo, sababta oo ah nidaamka dowladnimadu waa kaa. Anigu waxaan gabadh dee kasoo jeeda SSB ee kasoo qaadba dee inagoo isku wada mida meelun baynu kasoo wada jeednay, laakiin degaan ahaan baan ka micnaa iyada qabiil moo jeedo, micnaa degaan ahaan.
Waa haa, soo dhow.
Anigu taageersanahay in ciidamada SSB la qarameeyo, waayo dheh dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ka
Saanadan ay haystaanna la qiimeeyo, dadka lacagtoodii loo celiyo shacabka.
Isug walaal, waa soo wadaa. Micnaha dadka waxaa ku qurux badan yahay dalkeenu in qaran iyo dadku shacab iyo dowlad ay u qaybsamaan, dadku dad qof shacaba oo loo taliyo iyo dowlad in la qaato. Laakiin haddii ay noqoto in qolo waliba koox haysato oo kooxa mid micnaha ay ciidamada SSB waa ciidamo dee dhammaantood iyo ciidamada G36 waa ciidamo deegaanka loo sameeyey. Inkastoo horta ay fiicnaan lahayd haddii la helayo ila ciidamadan reason baa loo sameeyey in horta qoladaa kale ee SSC laga keeno horta nabad oo la dhaho
Waayo Faaduma, horta dhegeyso walaal, ciidanka inta la qaado meeshii la banayn maayo.
Sax.
Ciidanku iyagoo halkoodaa jooga ayaa la qarameynaya, bartoodaasi joogaya, laakiin
Ha, waa good point. Markaa dadku haya walaal ku socda dad tankii walaalo, dadku waa inay noqdaan shacab.